Waadan salaamay. Waxaan soo galay stuudiyaha Universal TV. Waxaan kusii socdaa Rashka oo ammaanadii lacagtii Aamina Dhool gacanta ku haya. Rashka haddaan yar idin macneeyo, Rashka wuxuu ka mid yahay farsamo yaqaanada Universal TV. Waa nin ammaanada ku fiican, waa wariye, waa nin in badan aad ku aragteen Maama Caasho Foundation barnaamijkeeda aad ku aragteen, oo lacagaha inta badan marka dadka la gargaaraya fariista la fariista. Marka waxaan ka wareysan doonaa Rashka lacagta inuu gacanta ku hayo oo aan iminka qaadi karno. Rashka waa kan Sheekh Rashka.
Asalaamu calaykum Abukar, waa kaaga mahad celinaya runtii barnaamijkan gaarka ah oo ku saabsan tabarucaadka iyo weliba wax uqabadka walaasheen habaryarteena Aamina Dhool. Runtii sidaas sheegtay, ammaanada ayaa maalmihii lasoo dhaafay haynay oo ku saabsan lacagtii oo soo diray Ibraahim Cumar Baafo waddanka Australia oo anaga nagu soo aaminay. Aadaan ugu mahad celinaya runtii dadaalkaasi Ibrahim oo la imaaday iyo weliba reer Australia.
Okay, waxaan ku weydiiyey Rashka, weligeeda shacibka waxay arki jireen adigoo Maama Caasho ag fadhiya, adigoo war amba mataqaana news ama program daadiheynaya. Weligood kumay arkin adoo lacag lagu soo amaaneeyey oo cash ah. Waa markii ugu horreysay. Maama Caasho marka la fadhidaan, dadka taleefanada soo dira waxay yidhaahaan: "Lacagta xageen kusoo hagaajinaa? Maama Caasho akoonkeeda lagu hagaajiyaa." Sababtoo ah inta badan dee waa aragta mar kastaba Universal waxba akoonkeeda laguma soo diro. Marka adiga cash lacag kusoo gaarta hadda oo lagu soo amaaneystay oo Rashka uu kugu soo diray Baafo, wax dhibaataa ma kala kulantay intaad haysay ammaanadaas?
Runtii sidaa la socoto, ammaanada ma ahan wax fudud oo inta badan Qur-aanka lagu sheegayo ammaanada waa wax culus oo qofka bini aadanka aada ugu culus. Runtii ma aha mid fudud. Intaa aniga hay lacagtaas runtii dhibaato badan waa la kulma oo nafsiyan ah, ma aha dhibaato shaksiyan qof ii geysatay, laakiin ammaanada dhowritaankeed iyo ilaaliskeed waa adag yahay. Taas ayaa la kulmay oo maalmihii lasoo dhaafay xitaa welwel badan ay ugu haysay, ilaa waa dareemi kartaa oo lacag oo $7,000 gaarayso oo haddana maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta hadallo badan, xurguf badan ee ka jirtay. Marka ilaaliskeeda jeebka lagu ilaaliya xataa waa ka weyn tahay. Dad qaarka asxaabteyda xataa waxay dhaheen: "War ina waardiya lagu sameeyo waayo maalmihi labada maalin lacagta laga wareegay, waa in waardiya gool lagu sameeyo, ilaa wararkii waa kaa horeeyeen Facebookyada iyo telefishinadii meelahay galeen." Marka waa in waardiya gaas lagu sameeyo Abubakar iyo asxaabta inaa ka dalbato waay.
Marka waxaan ku weydiiyey, wax hurda la-aana ma jirtay mataqaanaa intaad lacagta haysa habeenkii?
Waxay ka yimaadeen ninka
See maxaad samayn jirtay? Xageed dhigi jirtay? Xageed ku aamini jirtay?
Absolutely, waa su-aal wanaagsan. Maxaa yeelay habeenkii ugu dambeeyay oo xalay ahaa, tusaale ahaan, inta badan shaqada intaan soo galin ka hor habeenkii Sabtiga xadda. Marka xalay oo kale tusaale ahaan xaafadda markaa jiifay oo aan joogay, saddex maraa soo kacay habeenkii. Xalayto keliya.
Haye, oo soo kacday.
Saddex maraa soo kacay. Waxaa soo kacay mar waliba waxaa ku riyoonaya lacagta xagee taallaa iyo mala qaatay iyo ka dambeeya. Marka mar waliba three times soo kacay. Soo kicitaan keliya kuma keenay, weliba soo kacay eegayo aad tirina haddana iska jeegareyna lacag intii ma tahay, 50 maa ka haray, 10 maa dhiman. Yani mar waliba walwal waa iska seexan, haddana dib ilaa saa subax laga gaaro. Markaa saa subax digtay waa ku nafsan jiray marmar qaarkood, laakiin xalay kuma nafsan. Saaka waa soo kacay, toosa studio soo aaday. Xitaa markaa imaaday, aamin dara igama ahan, laakiin fikir ahaan iyo weliba sakuur ahaan saa ahaa, xataa lacagta meelahan ma dhigino, waxaa geliyey si shaqada markay iga dhamaatay kadib halkaanaa geliyay baakada meesha ugu hooseysa waa fahmi kartaa. Halkaan ku jirtaa lacagtaa ku jirtaa.
Alla muxuu wax qabeeyey.
Halkaanaa geliyey si amaanada u dhowro, kadibna shaqadeeda telefishinkaas kasii wato iyo waxa kale oo loo baahnaado telefishinka walaa kalaas ka wato. Marka lacagtan alxamdulilah oo Baafan ugu soo xabilay waatan. Marka maasha Allah, waa saa ujeediin, $7,000 waaye. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in 100 100 iyo 50 50 ay ka kooban tahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in Aamin Dhool, habaryarteena, walaasheena Qof waliba runtii inaan gaarsiino oo gacanteeda ku hubsano telefishinkana insha Allah, kadibna iyo warbaahinta qeybeed kala duwan aa ku daawan doonta hadduu Ilaahay
gaarsiino. Waxaan ku weydiiyey, dee 7,000 dee lacag aad usii badan ma aha. Waxa walwal iyo rafaad aada martay, ka waran haddii maanta lagu idman lahaa $100,000, maxaa kugu dhici lahaa? Marka 7,000 aad hurda la-aan iyo inaad habeenka soo kacdo aad tiriso dhowr gabar oo wax dhibaato aad martay.
Aad iyo aad.
100,000 see maxaad see noqon lahayd marka?
Runtii aniga waxaad aaminsanahay 100,000 in oo dadka jinniga ku dhaca oo waa maqli jira, laakiin aniga ayagu dhici lahaa jinni. Maxaa yeelay Ilaahay manuu keeno, laakiin amaanada xagga sida igawanta xaggeyga. Horta Baafo inta ay soo waceen ka hor waa u sheegay oo runtii inta laga leexi kara laga leexiyey, laakiin alxamdulilah asaga iyo Abuukar marka dambe waxay isku raaceen, waan ugu mahad celinaa.
Waxaa aniga sababta u diiday hadda waa dareenta, soo maaha?
Absolute, waan ugu mahad celinaa in ay igu kalsoonaadaan. Taasina kalsooni oo ayaga ay igu qabaan ayaa runtii ka aqbalay. Waana ku mahadsan yihin runtii, aadan u mahadsan yihin. Baafan lacagta waa ina soo gaarsiiyey, Abuukarna waa kana, waa idin joogaa, insha Allah waana wareeji doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Labadaba ugu mahad celinayaa insha Allah.
Haddaan kusii soconaaba. Now.
Mas-uuliyiintaas ay ii kartaan.
Waa mahadsantahay, Rashka.